Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada bartaan ku xidhan iyo dhammaan intii muuqaalkii walaalkeena Aadan Jeeri sheergaraysay. Hadda Aadan ayaa la joogaa, maadaama arrintu xog ay ahayd oo qoraal ay ahayd, hadda waxaa waaye asagaa nala wadaagi doono siday wax u dhaceen. Waxaana uu aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda joogo oo runtii soo caawiyey, islamarkaana qaar badan oo iyaga ka mida la soo xiriiray. Dad badanaa ii sheegay in teleefonkiisa ay soo waceen, kuwa hadda ay soo wacayaan. Marka haddii sheekadu haddii ay qoraal ay ahayd iyo weji, hadda waxaan rabaa Aadan inaan la hadalno oo si toosa aad u wada aragtaan. Halkan waa isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, dhinaca degmada Boondheere ayuu Aadan cambaha ku iibiyaa. Miiskiisa cambahana waa kana. Codkeyga ma maqashaan saan u bilowno oo isaga aan ugu wareejiyo? Haddii codkeyga oo shaqaynaya iyo haddii kalena waxaan rajaynayaa inaad iisoo sheegtaan, si hadduu usan shaqaynaynin aan u saxno. Aadan, soo dhowow, bal sida wax u dhaceen bal nala wadaag.
Walaal, alxamdulilaahi, waa asalaamu calaykum, waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aniga daraad hoogaa tuugaa igu dhacay. Alxamdulilaahi, waxbaa iga qaatan, lacagaa igu shubtaan.
Sax.
Alxamdulilaahi, waxaana qoraal rabbiyaa iska ahaayey. Alxamdulilahi, wihiin waa igu dhacan, wihii kugu dhacan waa qoran yihiin.
Sax.
Marka walaal, ummadda Soomaaliyeed 114-ta ku salaama. Alxamdulilahi, awadan hooga waa lii soo wacay, waa lii gargaaray. Alxamdulilaahi, ummadda Ilaahay khayraa siiye, soonkeeda aqbal Allah ka dhig, ajar iyo axsanaad Allah sii. Alxamdulilahi, dhibka jira Allah ka qaada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilaahi.
Waxaan rabaa marka Aadan, see wax u dhaceen dadka u sharax, see ku bilowdeen, nimanka kugu imaaday siday ahaayeen, see teleefonkaaga gudihiisa inta loo gala lacag lagaaga shubtay, bal dadka u sheeg oo fahansii.
Aniga waxaa anigoo waqti afur ah ayaa lii yimid.
Haye.
Alxamdulilah, markii lii imaaday, adeer, ambaha naga gadaal dhahay, ma garan.
Haye.
Ambihii marka laba ninaan ahay, mid baa laba baa u kala shubay. Alxamdulilaahi, lacagtaada sheego aan dhahay, ma garan.
Sax.
Marka lacagtaada sheego marka la dhahay, lacagtaan sheegtay, ma garan.
Sax.
Lacagta baa lagu tuuray, fiirso.
Sax. Qadkoo ku jiraa, ku soo celi walaal.
Macnaha lacagta fiirso ay dhahay, ma garan.
Sax.
Lacagtii waa baaray, nambar sireedkii markii aan galay ayaa ninaa i garab taagnaay, wuxuu dhahay nambar sireedkayga markii aan galay, midkii igii horreeyey wuxuu dhahay, war lacagta waa kuu tuuray, fiirso nambar sireedkaada gal.
Sax.
Markaasaa nambar sireedkaan baaray.
Sax.
Waa waayey lacagta intii 140-ka igu jirtay, ma garan.
Haye.
Kan ii garab taagnaya macnaha ii fiirsahay.
Haye.
Markaasuu dhahay, war ninkaa kula murmaya nambarkiisa dhibkii ku geystay kan anaa kuu fiirina dhahay, waa u dhiibay.
Taleefonkaaga u dhiibtay?
Haa, telefonkaa u dhiibay.
Haye.
Marka telefonka markaa u dhiibay aya marka lacagta inay shubtay, markaasaa nambar lumi ay ii saaray, ma garan.
Sax, markaa taleefonkaa gudihiisa gasho wuu lumaa lagu dhaha
Haa, lacagta layga nambar lumiya loo qoray.
EVC-gaa geli weyse?
Haa, waa geli weyse.
Haye. Shirkadda ma wacday?
Meelaha orday, shirkad si loo waa ma aqaani aniga.
Sax.
Markaasaa meelaha ka orday, meel shirkadan aaday, shirkadii afura ahayd, ayadoo albaabaha xirana ugu tagay.
Sax.
Markaasaa ninaa meelaha ku arkay oo sarafla ah, walaalow saana igu dhacdeen dhahay. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay
Facebooka wax yar laga duubaya walaal, ku soo celi wax yar.
Markaasaa shirkadii ninkii wuxuu dhahay, haya ninkan waa maskiinka waa la dhacay, ha loo hadido lacagta.
Sax.
Ha loo heruu dhahay.
Haye.
Alxamdulilaahi, waa ku xiran tahay berri markii waaga beri ee shirkadda aad u dhahay.
Shirkadda tawa ku dhahay?
Haa.
Haye.
Waaga markii beri shirkaddan tagay.
Sax.
Lacagtaad mar horaa la shubtaa leeyahay, habad kuuma harin.
Sax.
Alxamdulilah, saasaa igu dhacday. Marka alxamdulilah, ilaa xarunta ugu weynaan tagay Bakaara.
Waaya, lacagta waxaa ka damacsaneed iyo hadalladii aniga ay la wadaagtay, bal dadka la wadaag. Lacagtu meeqa aruurinaysay, maxaa ku samey rabtay?
$140 ahayd. Dhar iidaa ku gada rabay, ilmaheyga iyo waalidkeyga inaa iska dabar ummadda la iidaa rabay.
Haye.
Intaasna aan ka haysto.
Sax.
Alxamdulilaahi, marka dhibaatada Ilaahay aa keenin, waxa Ilaahay keenin kolley waa qoran yihiin.
Sax.
Marka aniga lacagta saasaa ka rabay, intaas noloshaydaaba ahayd intaan ku nool yahay.
Meeqa aruurinaysoo kale?
10 bilooda aruuray, 10 bilood. Maxaa meesha yaal waa ujeedaa.
Cambahana iibisaa?
Haa, waxaana gada.
Haye.
Waaya.
Meesha waxaa laga raashimaa kuliyahay.
Sax.
Marka maalintii $1, nus dollar aruuraa.
Waaya Aadan, marka dadka Soomaaliyeed hadda qaarna ku soo caawiyey, qaarna teleefonkaaga hadda oo aan dhowr marba la soo wacay, iyo kuwa hadda ku daawanayo, dhammaantood marka bal kuwii ku soo caawiyey maxaad leedahay, kuwa hadda ku daawanayaan maxaad u sheegaysaa?
Kuwii i caawiyeen horta kulligood dhammaantood jannada Allah gelish.
Aamiin.
Dembigooda Allah dhaaf.
Aamiin.
Dembigooda, dembi waalidkooda Allah dhaaf.
Sax.
Ajar iyo xasana Allah siiyo.
Sax.
Kuwii daawanayeen walaal jarjise kale ayagana kulligood dembigooda Allah dhaaf.
Aamiin.
Waa muslim.
Sax.
Midka i kaalmi iyo mid soo jeeda leh waay.
Sax.
Ma fahan? Alxamdulilah, ummadda Soomaaliya udurka jira Allah ka dhaaf. Alxamdulilah, caafimaadna Allah siiyo. Soomaaliya kor Allah ka dhigo.
Way aad umahadsan tahay Aadan Jeeri. Waa kaa daawadayaal aad muuqaalkiiba aragteen, teleefonkiisana qoraalkii aan soo dhigay ayuu ku jiraa. Marka halkaas kala xidhiira qof walba oo caawinayso. Sidoo kalena Aadan halkaasoo wax ka raadiya, waa miiskaas yar, haddana wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qabo, lug buu haddana ka dhutinayaa. Marka qof walba markaasi caawinayso walaalkeen inay caawiyaan ayaan rajaynaynaa, si hadda marxaladdii uu ku jiro xalay iyo miduu caawa ku jiro way kala duwan tahay. Marka xanuunkii gaarana waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay ka bogsiiyo. Idinkana 100% aad aad u mahadsan tihiin. Runtii Aadan keliya dan uma ahan inaan maanta wax siinay, ee annagaba dan bay noo tahay, maadaama 10kii dambe Ramadaan lagu jiro. Ramadaan waxaa la baxdana ay bilaha kale ka khayr badan tahay. Marka aan u wada ducayno dadka kale ganacsatada ah, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynna ha iska ilaaliyaano waxyaabaha noocan oo kale ee lagu dhacayo. Aadaad u mahadsan tihiin. Dad kaloo waxaa jira magaca amaba qoraalkii aan soo dhigoo kale lambaro kale inay ku qoraan laga yaabo. Marka iyana aan ka feejignaano oo asxaabta kale oo qoraalkiisa lambarkaas Aadan page-keyga ayuu ku qoran yahay, halkaas kala soo xiriir. Marka aadaad u mahadsantihiin Aadan, adigana aadaad u mahadsan tahay, Ilaah ku caawiyo.
Waa mahadsantihiin, 114 salaamintiisa.
Thank you.